السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، darsigeennii tafsiirkii koobna ayaynu sii wadi doonaa. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 74aad, nambarkeedu uu yahay 74 ee Suurat Huud, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda nambarkeedu uu yahay 107 ee Suuratu Huud. Ha yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: wailaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh walaa tanqusu almikyaala walmiisaan inii araakum bikhayrin wainii akhaafu calaykum cadaaba yowmin muxiit. Haa, waxaynu ku guda jirnaa Suuratu Huud, qeybtii ka hadlaysa qisasul ambiyaa. Qisadii u dambeysay na waxay ku saabsanayd Nebiyullaahi Luud. Maantana waxaan ka bilaabaynaa qiso ku saabsan nebi kale oo ambiyada Alle ka mid ah, Shucayb weeye, Nebiyullaahi Shucayb. Nebiyullaahi Shucayb Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu diray qoom deganaa Madyan. Madyanna waxay u dhaxaysaa Xijaaz iyo Shaam. Qoomkaasi waxay deganaan magaaladoodana waxaa la odhan jiray Madyan, magaalo caan ku ah tijaarada oo khayr fara badan, sida aayaadku inoo tilmaamayaan, ou Alla siiyey arsaaq waasica uu siiyey. Laakiin dhaqan xun bay lahaayeen oo ah qishka, way khiyaamayn jireen. Khiyaamo ayay markaas way miisitaanka iyo miisaamitaanka ayay markaa nuqsaamin jireen. Marka Nabiyullaahi Shucayb ayuu u diray. Alle wuxuu leeyahay: wa arsalnaa, waxaan u dirnay. Marka waxa kaloo muhiim in la xuso, nimankaa reer Madyan waxay caabudi jireen kayn ayka la yidhaahdo, asxaabul aykana waa la yidhaha, asxaabu Madyanna waa la yidhaha, marka waana mid uun. Alle wuxuu leeyahay: wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Madyana, ay wa ilaa Madyana akhaahum, ay wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Madyana, Madyan waxaan u dirnay, akhaahum, walaalkoodii xagga nasabka, Shucayban ee Shucayb ahaa. Qaala, wuxuu yihi Nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, qowmkayow, tolkayow, icbudullaaha, alla caabuda, maa lakum, idiinma ahaanin oo idiinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudaaye, hayruhu, oo alle aan ahayn. Haa, marka wuxuu kala hadlay Nabiyullaahi Shucayb towxiidka. Sidaasna waxaan Qur-aanka aan ka baranaynaa qofku markuu dadka waxbarayo in marka hore caqiidada loo sugo. Towxiidku marka uu sugmo ayaa haddana umuurta kale la galayaan. Marka waa kan arrinkii ay caanka ku ahaayeen. Alle wuxuu leeyahay marka Nabiyullaahi Shucayb: walaa tanqusuu, ha nuqsaaminina oo ha dhimina, almikyaala waalmiisaan. Almikyaala, beega ama ka la beegayo, yacni shayga la miisayo ama la beegayo iyo waxa lagu miisayo ama lagu beegayo. Walmiisaanna sidoo kale, shayga la miisaamayo ama waxa lagu miisaamayo, labadu markaa way soo hoosgalayaan. Haa, innii anigu araakum, waxaan idiin arkaa, bikhayrin, kuwa Ilaahay au siiyey, yacni innii araakum, anigu waxaan idin arkaa, bikhayrin, ay fii khayrin, inaad khayr fara badan, barwaaqo iyo nimco fara badan oo risqa laynii waasiciya, nicmo badan layni siiya aad ku dhex jirtiin. Wa innii aniguna akhaafu, waxaan ka baqayaa, calaykum, korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, muxiitin, cadaabkaasoo markaa hareereeyey oo koobay dhan walba markaa qofka uu ku dhaco. Alle wuxuu leeyahay: wa ilaa Madyana, wa arsalnaa, waxaan u dirnay, ilaa Madyana, reer Madyan, akhaahum, walaalkood, Shucayban, Shucayb ahaa. Qaala, wuxuu yihi: yaa qowmi, qowmka, icbudullaha, alla caabuda, maa lakum, idiinma ahaanin oo idiinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah xaq lagu caabudo, hayruhu, oo.
Alle khayrkii ah, Alle aan ahayn. Walaa tanqusuu, ha nuqsaaminina oo ha dhimina, almikyaala, shayga la beego iyo waxa lagu beego, ama shayga la miiso iyo waxa lagu miiso, waalmiisaana, iyo shayga la miisaamo iyo waxa lagu miisaamo. Innii anigu araakum, waxaan idin arkaa, bikhayrin, ay fii khayrin, khayr dhexdii inaad ku jirtiin, yacni nicmo iyo barwaaqo dhexdeed inaad ku jirtiin oo Ilaahay idin nicmeeyey. Wa innii aniguna, yacni markaa nimco ayuu Ilaahay idin siiyey, barwaaqo fara badan baad ku dhex jirtiin oo Ilaahay idin nicmeeyey, ee ha ku bedelin nicmadaasi macsiyo. Haa, wa innii aniguna akhaafu, waxaan idinka baqaya, calaykum, korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, muxiitin, cadaabkaas oo markaa gaadhaya mid kasta oo idinka mid ah oo meel looga baxsaday auna jirin. Wayaa qowmi, qoomkayow, awfuu, buuxiya oo u oofiya, almikyaala, shayga la miiso iyo waxa lagu miiso, waalmiisaana, iyo shayga la miisaamo iyo waxa lagu miisaamo, bilqisti, cadaalad ku buuxiya oo ku oofiya. Walaa tabkhasuu, hana ka baksina oo ah ka dhimina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, ashyaadooda, shayadooda waxba ha ka nuqsaaminina. Walaa tacthaw, hana ku bi'inina, fil ardi, arlada dhexdeeda, mufsidiina, inigoo fasahaad ku bi'inaya. Yacni sidaa ha samaynina. Oo waxaa la yidhaahdaa nimankaasi dadka soo mara intay u dhigtaan markaa qutaacu dariiq, intay u samaystaan meelo loo joogsado ayay markaas dhici jireen, lacagna way ku siyaadin jireen. Alla markaa wuxuu leeyahay markaas, haa, baqiyatullaahi, reebidda Alle, intuu Alle idiin reebo, baqiyatullaahi, reebidda Alle, yacni intuu Alle idiin reebabaa, baqiyatullaahi, reebidda Alle, intuu Alle idiin reebabaa, khayrun, idiin khayr badan, lakum, idinka, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Alla rumaysan. Wamaa ana, aniguna mayhi, calaykum, korkiina, bixafiidin, mid markaa raqiib ah oo og waxa aad qarsanaysaan iyo waxa aad siraysanaysaan iyo waxa aad ku faqaysaan. Anigu ma ogi, mid idin ilaalinaya oo idin xisaabinayana anigu ma ihi, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa wax walbood samaynaysaan og. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybow, asalawaatuka, ma salaadahaagaa, ta'muruka, ku faraya, an natruka, inaan ka tagno, maa yacbudu, waxay caabudi jireen, aabaa'una, aabbayaashayo, ow an nafcala, ama inaan ku samayno, fii amwaalinaa, maalkayaga dhexdiisa, maa nashaa'u, waxa aan doonno? Ma waxa ku faraya salaadahaaga inaan markaas ka tagno? Innaka adigu, la anta, adigu, alxaliimu, waxa tahay mid dulqaad badan, alrashiid, oo toosan oo hagaagsan. Aayaddan macnaheedu waxa weeyaan Nabiyullaahi Shucayb bay ku jeesjeesayaan. Waxay leeyihiin, ma salaadaada aad foorfoorsanayso ayaa ku faraysa inaan ka tagno wixii aabbayaashay caabudi jireen, iyo inaan businesska iyaga, ganacsigayga waxaan doono iyo maalkayga waxaan doono aanu ku samayno? Haddaba aayaddan rukni muhiim ah ayaa ku jira oo ah in diintu ay wax walba tahay. Kuwa cilmaaniyiinta ee ku doodaya waa in la kala saaro diinta iyo adduunyaduna. Adduunyada lafteedaba diintana loo sameeyey, Ilaahay in la caabudaa loo sameeyey. Yacni Ilaahay wuxuu ina imtixaamayaa keenna camal wanaagsan. Saa awgeed arrinkaa in lagu baraarugo ayaa habboon. Innaka la anta alxaliimu rashiidna aqwaal bay culimmadu yidhaahdaan. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin, haa, Nabiyullaahi Shucayb ayay ku leeyihiin, adigu waxaad tahay nin caqli badan, nin dulqaad badan oo hagaagsan, caaqil xikmad badan baa tahay, inta ayaan kugu ogeyn intaanad waxyigan la iman, ee maxaa kugu dhacay? Qowlkaasi waa qowl runtii wajiyaha. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin ku dheeldheel bay u leeyihiin, ee markaa ma aaminsana waxan. Qaala, wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Shucayb, yaa qowmi, tolkayow, ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu, haddaan ahaaday, calaa bayinatin, xujo cad korkeed, min Rabbii, oo Rabbigay xaggiisa ka ahaatay, warasaqanii, au igu arsaaqay Alle, Wa arsaqanii, au igu arsaaqay Alle, minhu xaggiisa, risqan risiq, xasanan wanaagsan. Wamaa uriidu, anigu ma rabo, an ukhaalifakum, inaan idiin daba maro, ilaa maa inaan idiin daba maro oon sameeyo oon la imaado, ilaa maa anhaakum, waxaan idinka nahinayo ee idinka reebayo, canhu xaggiisa. In uriidu, ay maa uriidu, anigu ma rabo, ila alislaaxa, wanaajin iyo wanaag iyo hagaagsanaan maahine, ma statactu, intii aan awoodo. Wamaa tawfiiqii, waafajintayduna ma ahaanin, ilaa billaahi, Alle kaalmaysigiisa maahine. Calayhi, Alle korkiisaan, tawakaltu, tala saartay, wa ilayhi, Alle xaggiisaan, uniibu, u noqonayaa. Haddaba Nabiyullaahi Shucayb ahaa, culimada qaarkood waxay tilmaamaan wuxuu ahaa nin ou Ilaahay ou maal siiyey, ha maal fara badan ou siiyey. Culimada qaarkoodna marka waxay ku tilmaamaan khatiibu alambiyaa, yacni wuxuu ahaa yacni nebi, yacni Ilaahay ou siiyey fasaaxa markaas aada u bayaan fara badan. Markuu la dooday ayaynu gadaal markaa doodii baa socota. Wuxuu leeyahay marka: wayaa qowmi, qowmkayow, laa yajrimannakum, yuuna idinku qaadin oo idinku xambaarin, shiqaaqii, dhinac markaygu ama khilaafkaygu, an yusiibakum, inuu ini asiibo, mithlu maa kii asiibay, mithlu maa asaaba, kii asiibay mid lamida, qowma Nuuxin, yacni cadaabkii asiibay mid lamida. Yacni wayaa qowmi, qowmkayow, laa yajrimanakum, yuuna idinku xambaarin oo idinku qaadin, shiqaaqii, beenintayda iyo khilaafkayga iyo dhinac marka aad dhex maraysaan waxa aan idinla imiday, hee, an yusiibakum, inuu idinku dhaco, mithlu maa asaaba, wixii ku dhacay ee asiibay, qowma Nuuxin, Nuux qoomkiisii, aw qowma Huudin, ama Huud qoomkiisii, aw qowma Saalixin, ama Saalix qoomkiisii. Wamaa qowmu Luutin, Luut qoomkiisuna, minkum, idinka xaggiina, bibaciidin, kuwa idinka fog maaha, xagga makaanka iyo xagga zamaankaba kuwa idinka fog maaha. Waanad ogtihiin wixii ku dhacay ee wax ku qaata. Wastakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin, huma intaa kadibna tuubu, u toobadkeena oo u noqda, ilayhi, Alle xaggiisa. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun, waa mid naxariista oo naxariis badanoo, waduudun, kalgacalyo badan, yacni kalgacalyana badan, kalgacaylna badan oo qofkii usoo noqda ee addoommadiisa Alla uu jecel yahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu, ma fahmayno, kathiiran, in badan, mimaa taquulu, waxaad leedahay, mimaa wixii taquulu aada leedahay. Wa ina anaguna lanaraaka, waxaan ku aragnaa, fiinaa, dhexdayada, daciifan, mid taag daran oo daciif ah, yacni xaala tahay mid daciifa. Walowlaa rahtuka, haddayna jiri lahayn cashiiradaaduna, la rajamnaaka, dhagax baan kugu dili lahayn. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calaynaa, korkayaga, bicasiis, mid sharaf ku leh, yacni ee waxaan doonna ayaan kuu samayn karnaa keligaa ee qaraabadaada ayuunbaan kuu tixgelinaynaa. Qaala, wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, qowmkayow, arahtii, ma cashiiradaydaad, ma tolkaybaad, hee, ma tolkaybaa, acazu, yacni acazu, ku cizi badan oo ku sharaf badan ood igu ixtiraamaysaan, calaykum, korkiina, min Allaahi, Alle xaggiisa. Qaala, wuxuu yidhi Shucayb: yaa qowmi, qowmkayow, arahtii, ma cashiiradaydaa, acazu, sharaf badan, calaykum, idinka xaggiina, yani calaykum, korkiina, min Allaahi, Alle ka sharaf badan. Watakhadtumuuhu, waxaad ka samaysateen Alle, watakhadtumuuhu, waxaad ka samaysateen Alle, waraa'akum, gadaashiina, dihriyan, mid dhabarka loo aaneeyey, mid xagga dambe lagaga tegay oo gadaal la dhigay miyaad ka samaysateen Alle. Inii ani ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, muxiitun, kii koobay weeye. Haa, Alle kii koobay weeye. Haa, Alle kii koobay weeye, wuuna idinku abaalmarin doonaa adduunyada in la idinku halaago, aakhirana cadaab weyniba ayaa idinku dhici doonaa. Wayaa qowmi, qoomkayow, icmaluu, shaqeeya, Calaa makaanatikum, dariiqadiina korkeeda ku shaqeeya. Haa, dariiqada inagu aad qaadeen ee baadilka ah korkeeda ku shaqeed raalli ka noqoteen. Innii aniguna caamilun waxaan ahay mid shaqaynaya oo dariiqadayda aan raalli ka noqday ayaan markaas korkeeda ku shaqaynayaa. Marka waa hanjabaad weeyaan. Sawfa mar dambaad taclamuuna ogaan sawfa mar dambaad taclamuuna ogaan doontaan man ya'tiihi qof au ku yimaado cadaabun cadaab yukhsiihi hoojiya, iyo waman huwa mid, waman iyo mid huwa isagu kaadibun beenaalo ah. Wartaqibuu suga, innii anigu macakum maciina ayaanahay raqiibun. Haa, yacni wartaqibuu ka war suga, innii anigu macakum maciina raqiibun waxaan ahay mid sugaya oo ana markaas war sugaya wax dhici doona. Walamaa goortii jaa'a uu yimiday amrunaa amarkaygii, najaynaa waan badbaadinay Shucayban nabiyullaahi Shucayb, waaladiina iyo kuwii aamanuu iimaanka laga helay. Walamaa goortii jaa'a uu yimiday, jaa'a au yimiday amrunaa amarkaygii au yimiday, najaynaa waxaan badbaadinay Shucayban Shucayb baan badbaadinay, iyo waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay ama rumeeyey macahu la jirkiisa, kuwii iimaanka la helay, waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay macahu ee Shucayb la jiray ee nacmiciisa rumeeyey, biraxmatin naxariis ayaan ku badbaadinay minaa xaggayaga ka ahaatay. Wa akhadat waxa qabatay aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay assayxatu qaylo ayaa ku habsatay oo qabatay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim guryahooda dhexdeeda, guryahooda dhexdooda jaathimiina kuwo kuudada oo jilbaha u daatay. Kaan lam yagnow fiiha iyagoo nagaanin baad moodaa, kaan lam yagnow iyagoo nagaanin baad moodaa fiiha magaaladooda, alaa yani ama Madyan. Alaa alaa hooyay, bucdan fogaansho ha u ahaado limadyana reer Madyan, kamaa sidii bacidad ay u fogaatay oo ugu ahaaday fogaanshuhu Thamuud reer Samuud. Haa, markii uu doodeen ee doodaa dheeri soo dhex martay ayaa wuxuu ku yidhi Nebiyullaahi Shucayb, haddaad wax qaadan weydeen oy xaalkiinii au marayaba inaad cashiradaydii ay agtiina kaga ciisi badan tahay Alle, ood Alle hadalkii aad dib dhigteen, haddaba Ilaahay waxaad samaynaysaan uu ogyahay, ee inaguna dariiqadiina ku shaqeeya, anna taydan ku shaqayn. Qofkii beenaalo ah oo cadaab ku yimaado ayaynu arki doonaa, ee suga, anna waan sugayaa, miciinaan sugayaa. Markaan Alle wuxuu leeyay markii uu yimiday arrinkaygii, cadaabkaygii, halaagaygii, waxaan badbaadinay Shucayb iyo mu'miniintii rumaysay naxariis xaggayaga ka timid. Waa anagii munaasabooyin badanna sheegnay guusha iyo libinta, libta iyo liibaanta, waxaasoo dhan waxaa lagu helaa naxariista Alleh. Kuwii dembiga falayna waxaa lagu qayliyey guryahoodii bay markaa noqdeen kuwo jilbaha u daatay oo way dhindhinteen. Alle wuxuu leeyahy markaa iyagoo nagaanin baad moodaa Madyan dhexdeeda, yacni waa la baabi'iyey. Wuxuu leeyahay marka Alle haa alaa hooyay, waa la fogeeyey ree Madyan, reer Madyan fogaansho ayaa u ahaaday. Haa, oo waxa weeyaan waa la ciqaabay sidii reer Samuudna loo fogeeyey ee cadhadii Ilaahay ay ugu soo degtay. Halkana waxaa laga gudagalayaa qisadii markaa Nabiyullaahi Muusa, Haaruun iyo markaa Fircoon. Alle wuxuu leey walaqad arsalnaa, xaqiiqee waxaan u dirnay Muusa, Nebi Muuse ayaan u dirnay, biaayaatinaa baan la dirnay aayaadkayaga, wa sultaanin iyo xujooyin, wa sultaanin iyo xujo mubiinin cad, haa, iyo wa sultaanin xujooyin mubiinin cadcad. Walaqad arsalnaa, xaqiiqee waxaan dirnay Muusa, Nabiyullaahi Muusa, biaayaatinaa aayaadkayaga ayaan la dirnay, kuwaasoo daalatun tilmaamaya calaa towxiid illah, alle towxiidkiisa, iyo wa sultaanin iyo xujooyin ama xujo mubiinin cad, taasoo tilmaamaysa Waxa uu la yimiday run inuu run yahay. Alle wuxuu leeyahay: ilaa Fircawna, Fircoon baan u dirnay, wa mala'ihi, iyo ashraaftiisii, qoomkiisa kuwii madaxda ahaa ee isaga markaas ka hooseeyey, madaxweyntii. Fatabacuu, way raaceen kuwii markaa mala'i iyo Fircoon qoomkiisu, amra Fircawna, Fircoon arrinkiisii. Wamaa amru Fircawna, arrinka Fircoonna ma ahaanin ama ma ahayn ama ma aha, birashiidin, mid hanuunsan. Alla wuxuu leeyahay: yaqdumu, wuxuu horkacayaa ou hogaaminayaa, qowmahu, qoomkiisa ayuu horkacayaa oo uu hogaaminayaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Yaqdumu, wuxuu hogaaminayaa uu horkacayaa Fircawn qowmahu, qoomkiisa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame. Fa awradahum, wuxuu ku arooriyey, annaar, naar buu ku arooriyey. Wa bi'sa, waxaa xumaatay oo baas lahaatay, alwird, aroor ama meel lagu arooro, makaanu aroor ayaa xumaaday, almawruud, loo arooray ama la arooray. Wuxuu leey Alle: wa utbicuu, waxaa la raaciyey, fii haadihi, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan, naxariis Alle oo laga fogeeyey, naclad Alle ayaa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana sidoo kale waxaa la raaciyey naclad Alle oo naxariista Alle ayaa laga fogeeyey. Alle wuxuu leeyahay: bi'sa arifdu, waxaa xumaaday kaalmo, almarfuud, loo kaalmeeyey, yacni kaalmadaa loo kaalmeeyey oo naclad Alle ah ayaa markaa xumaatay. Waayo waxa weeyaan waa la cadaabay, iyagoo la cadaabiyey ayaa aakhiriya adduunyana waxa loogu siyaadiyey markaa oo loogu kaalmeeyey lacnad. Marka culimada qaarkood waxay leeyihiin: bi'sa, waxa xumaaday, alrifdu, yani cataa, yani siin baa xumaatay, ha almafruud, almarfuud, bi'sa alrifdu almarfuud, yacni siin ayaa xumaatay la siiyey oo markaa ama loogu kaalmeeyey oo markaa waxay mutaysteen cadaabka. Kaalmaduna waxyaala loogu kaalmeeye weye, markaa loogu kaalmeeyna waa naclad, waa lacnad Alle weeye. Dhalika, kaasi, min anbaa'i alquraa, yani halkaa Alle wuxuu leeyahay: dhalika, kaasi, min anbaa'i alquraa. Waxaa kusoo dhammaaday qisaskii ambiyadii ee ku sugnaa Suuratu Huud. Marka Alle wuxuu leeyahay: dhalika, kaasi, min anbaa'i alghaybi, waa warar degmooyinka wararkoodii weeyaan ama magaalooyinka wararkoodii, qaryadaha warkoodii weeye. Naqusuhu, aan kaaga qisoonayno, calayka, rasuul Allow. Minhaa, degmooyinka waxaa ka mid a, qaa'imun, mid taagan oo yacni calaamaadkeedii iyo raadkeedii uu taagan yahay oo wax ka muuqdaan, wa xasiidun, mid la haamay ama la gooyey oo la jafayna ka mid bay tahay oon raad lahayn. Yacni markii qisaskii laga soo hadlayaa rasuulka leeyahay: rasuul Allow, taasi ama kaasi waa degmooyinka warkoodii oon kaaga qisoonayno korkaaga. Waxaa ka mid ah degmooyinkaas qaar taagan oo sidii Xijir oo kale, ha Fircoon haraamta marka qaar wax ka soo hadheen, iyo waxasiidun, qolo yacni qolo qaar la gooyey oon raad lahayn. Wamaa dalamnaahum, Alla wuxuu leeyahy maanu dulmiyin, walaakin, hase yeeshee, dalamuu, waxay dulmiyeen, anfusahum, nafahooda. Famaa aghnat, waxba kamay tarin, canhum, xaggooda, aalihatuhum, yani ilaahyadoodii waxba umay tarinoo waxba kamay deeqin, allatii, taasoo, yadcuuna, ay ahaayeen yadcuuna, ay caabudi jireen, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, min shayin, shaynaba umay tarin oo umay deeqin. Lamaa, goortii, jaa, uu yimiday, amru rabbika, Rabbiga arrinkiisu, halaagii markuu u yimiday, waxba ilaahyadii ay Alle sokadiisa caabudayeen, ay u casabayeen, ay isku dhajinayeen, ay u dagaalamayeen uma tarin. Wamaa zaaduuhum, umay siyaadin, gayra tatbiib, waxaan khasaare ahayn maahee wax kale umay siyaadin. Wamaa zaaduuhum, umay siyaadin, gayra tatbiib, khasaarin waxaan ahayn Umay ziyaadin. Wakadalika sidaasaan sidaasaan wakadalika sidaasaa ayuu yahay. Haa, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wakadalika sidaa ayuu akhdu rabbika, qabashada Rabbiga ay tahay, idaa waqtiga akhada au qabto alquraa degmooyinka, wahiya degmooyinkaasoo daalimatun kuwa dulmi falay ah. Haa, ina akhdahu, alle qabashadiisu, aliimun waa mid xanuun kulul, shadiidun oo daran. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay sida Ilaahay uu u qabtay qaryadaha dulmiga falay ee lasoo sheegay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wakadalika sidaasa akhdu rabbika ou yahay qabashada rabbika, qabashada Rabbigaa, idaa waqtiga akhada au qabto alquraa degmooyinka, wahiya degmooyinkaasoo daalimatun dulmi falayaal ah. Yacni sidaasuu Allah subxaanahu watacaala u qabtaa degmooyinka ama aqwaanta dadka beeniye Alle xaqiisa zaman walba iyo makaan walba. Ina akhdahu, alle qabashadiisu, aliimun waa mid xanuun kulul, shadiidun oo waxa weeyaan cadaabkeeduna uu daran yahay, mu'lim qawi. Ina fii daalika, arrinkaa waxaa dhexdiisa ku sugan, la-aayatan aayad, liman bay ugu sugan tahay khaafa ka baqday cadaaba alaakhirati, cadaabka aakhiro. Daalika kaasi, yacni cadaabka aakhiro, hee maalintaasi, yowmun waa maalin, majmuucun la kulmiyo, lahu isaga loo kulmiyo, annaasu dadka. Wadaalika maalinkaasi, yacni maalinka qiyaame, dadka intee la Kulmiye ayuu Ilaahay xisaabta loo soo kulmiyaa. Wadaalika maalinkaasina yowmun waa maalin, yowmun waa maalin, mashhuudun oo la xaadiro, waa maalin markaa la xaadiro oo maxsharka ahlmaxsharku ay soo xaadiraan. Alla wuxuu leeyahay: wamaa nu'akhiruhu dib uma dhigayn, wamaa nu'akhiruhu dib uguma dhigayno cadaabka, ilaa liajalin muddo darteed maahine, macduud muddadaasoo la tiriyey. Alle wuxuu leeyahay yowmulmashhuudka dib uguma dhigayno ee waxaan ugu dhigaynaa uun waa maalin macluum ah oo la tiriyey. Markaa yowma maalin, ha maalinkaas yowma maalin weeye, ya'ti uu iman doono, yowma maalin weeye, yowma ya'ti, cafwan, yowma ya'ti maalinta au yimaado, haa maalinka au yimaado maalinkaasi hee laa takallamu hadli mayso nafsu nafi ilaa biidnihi alla idankiisa maahine. Naf hadli kartaay oo ergegeyn kartaay ama xujo la iman kartaay ma jirto cidda oo Ilaah u idmo maahe. Fa minhum waxaa ka mid a dadkii shaqiyun mid nasiib xun oo dhur daraystay, wa saciidun iyo mid nasiib wanaagsanoo yaa ka mid ah. Alle wuxuu leeyahay haddaba: fa ama aladiina kuwa shaquu dhur daraystay ama nasiib xumaaday, fa fi naari naar dhexdeed bay ku sugan yihiin. Lahum waxay leeyihiin fiihaa naarta dhexdeeda, lahum waxaa ugu sugnaaday fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun qaylo ama cod dheer, haa wa shahiiqun iyo hinraag. Fa ama aladiina kuwa shaquu dhur daraystay, fa fi nnaari naar bay ku sugan yihiin. Lahum waxaa u sugnaaday fiihaa naarta dhexdeeda zafiirun cod dheer wa shahiiqun iyo hinraag. Marka zafiirka iyo shahiiqu waa laba cod oo dameerku leeyahay. Halkaana waxay tilmaamaysaa sida uu naqasku ugu dhegayo ee xanuunka haya u cabaadayaan. Marka dameerku markuu uu ciyayo ama markuu dameerku haa codkiisu marka hore uu dheer yahay, qaylo dheer, haddana marka u dambaysana si hiinraagoo kale ayuu markaa codka uu sameeyaa. Wuxuu leeyahy marka Alle: khaalidiina way ku waarayaan fiihaa naartaa dhexdeeda maadaamat asamaawaatu, haa intay jiraan samaawaadka, waalardu iyo arladu, ilaa maa shaaa rabbuka, ilaa man cid maahine Shaa uu doono rabbuka Rabbigaa. Ina rabbaka Rabbigaa facaalun waa mid samayn badan limaa yuriid waxa uu doono. Aayaddan macnaheedu waxa weeyaan maadaamat isamaawaatu inta ay samaawaadkii arladu jiraan, haa maadaasaan ka dhigaynaa man, oo macnaheedu maxay tahay? Ilaa man shaa Allahu idkhaalahu naar, qofka uu Ilaahay doono maahine gelinta naarteeda qabla aljannati jannada horteed, oo ah markaa cusaada mu'miniinta ah. Kuwa cusaada mu'miniintii kuwii uu doono Ilaahay naarta ayuu gelini, waxayna markaa ay ku nagaan doonaan Alla subxaanahu watacaala intii markaa uu doono. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.